Waxay soo qaadeen qolooyinkan baadha caqliga bani aadamka iyo xayawaanka, daanyeer weyn oo duq ah, daanyeer duqaho gaboobay, yani caqligiisa meeshii ugu fiicnaa buu joogaa. Markaas waxay soo hordhigeen xabad muusa iyo dhayman lu'lu weyn oo malaayiin dollaraada bay hordhigeen. Waxay dhaheen mid qaado, yani ishaaray siiyeen. Muuskii buu qaatay, gacantay kaga dhufteen, waa ka diiday. Way ka dhigeen, wuu ku soo booday. Kan qaaday dheheen, waa diiday. Abadan dhayman ma rabo. Muxuu rabaa? Maskaxdiisa ma keenayso dhaymankan qaado, konteynaro waaweyn oo muusa ka dhargaysaa, beero waaweyn baa ku helay, waxaas ma keenayso, lagama dhaadhicin karo. Markaase waxay dhaheen insaanka iyo daanyeerka saasuu ku kala duwan yahay. Insaanku markuu yar yahay waa sidaa, laakiin markuu weynaado caqligiisa wuxuu keenayaa in uu doorto waxa maslaxada u ah. Waxaan sheekada uga jeedaa haddaba waxa Ilaahay noo bandhigayo ee ajir ee khayr ah ee Qur'aanku kow ka yahay, ee lagu leeyahay hal aayad baa kaaga khayr badan baabuurka maanta adduunka ugu fiican, waxaad ku fahmaysaa oad ku garan kartaa caqluka asaxiix iyo iimaankaaga aakhira rumaysanta, thawaab alaakhira aad rumaysanta. Marka Qur'aanka aynu ku dadaalno, Qur'aanku aynu xifdinno, aynu nashrinno, xalaqaadka aan ku wadno. Galabta marka waxay xusuusisay majmacan iyo maanta jumcadii salaadii dadkan fara badan ee halkan isugu yimid, arrin baan ku xusuustay. Waxaa dhacday masaajidka, masjidka la yidhaha Masjid Atadaamun, isbahaysiga, markii la furayey, Sacuudigaa dhisay, markii la furayey ayaa fariin u timid alwaalid Sheekh Cali Suufi. Waxaa lagu yidhi waxaan doonaynaa, waxaa imanaya wafdi weyn oo Sacuudiga oo uu hogaaminayo wasiira khaarijiyaha. Wasiirka khaarijiga berigaas waxaa la odhan jiray Sacuud Alfaysal baa la odhan jiray. Wafdigaasaa furaya masaajidka, waxaan kaa rabnaa wiil yar oo ama ardadaada ama wiilashaada ah oo Qur'aanka ku furfura iftitaaxa yani. Bas ikhtiyaarka marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi adiga ayaa iftitaaxaas furaya. Ilmo yarna waan ahay berigaas oo codkaygu wuu fiiqnaa, waa fiicnaa, sida xusanina waan u akhriyi jiray Qur'aanka. Waan kalate wuxuu ii qabtay Allahu nuuru asamaawaati waalard fii buyuutin adina Allah, meesha ay ku jirto. Halkaasuu yidhi sii diyaari si fiican. Galabtii baanu israacnay, galab casara la furayey. Markii aanu nimid saaxadii masaajidka oo bannaanka ah ayaa waxaan arkay dadkii oo ka buuxaan, waa madax madow iyo culummo fara badan, iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxadii buuxsantay. Marka waxaan idhi aabba ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weeye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysaa. Waan iska ooyey marka, waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiili illahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa, waa yahay buu hayahay, dhib male, dhib male aabba, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, inna ken. Gacantuu i qabtay, masaajidkii baan soo galnay. Masaajidkii waa buuxaa. Marka albaabka oo ku beegan mixraabka kan oo gadaal ma aha, midkaas oo kaleo midigtaan ka soo galnay, saf dheer baan soo marinay, yani safka horuu soo maray, isagaa dadka tujin lahaa, salaadda tujin lahaa. Marka gacantuu soo qabtay, waa soo dhaqaajinay. Markaan dhexda marayno oo mixraabka indha u soo dhownahay ayuu hal mar igu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi dhegayso, war akhri Qur'aanka oo iftitaaxa maanta akhri, aniguna Aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Ka waran, saasuu igu yidhi.
Mana jirin.
Ya.
Mana jirin musajil.
Musajil iyo waxaasi ma jirin berigaas. Ana Ilahay baan kuu baryayaa in Ilaahay caalamka o dhan codkaaga gaarsiiyo. Xogay tashjiic baan helay. Marka waxay ii noqotay geesinima soo gashay. Waayahay baan waaya, insha Allah. Isna aad buu u farxay. Bas, barnaamijkii baa la bilaabay. Haddana Cabdirashiid Cali Suufi baa inoo akhrinaya la yidhi Qur-aanka, anoo yar. Markaasaan mimbarkii fuulay, ayadii baan ku kiciyey. Allahu akbar, cod yaroo dhuuban sidii baan ku aqriyey. Bas, waa iska soo degay, maa sha Allah. Salaadii, barnaamijkii iyo khudabkii iyo wixii bilowday. Salaaddii buuna tujiyey alwaalid raxmatullah calayh. Sidii baa ay ku dhammaatay. Aduu markii aan guriga ku noqonnay, ma xusuusta anigu, laakiin iyagu qol bay galeen, wasiirka iyo ay la joogeen. Marka war cajaa'ib lu ka keenay. Wuxuu yidhi, qiradii aad akhrisay aad baa lagu farxo. Ninkii wasiirka Sacuudiga wuxuu yidhi, wiilal yaryaroo kuwan oo kale ah maba haysana annagu. Dee zamankaa waa runoo, maba jirinba tajwiidkani waxa maba xaggaaba lagama aqoon, Xarameynka xataa lagama aqoon. Niman mashaa'ikh odayaal waaweyn baa tujin jiray, Sudaysi waxaas iyo raggaa dambe ee Shiraym iyo wixii soo baxay may soo bixin beriga, ma jirin. Marka ninkaas wuxuu yidhi, ilma yar yaroo Qur-aanka sidan u yaqaana maba haysana annagu. Ayo arrintaasuu ku faraxsanaa sheekhuu ku faraxsanaa. Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayaan Qur-aankaagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Anigu shakhsiyan saan isu haysto, dadka cod qurux badan ma ihi. Dad badan iga qurux badan, iga fiican xagga cod qureexa iyo waxaan maqaamaadka iyo la gelgedinaya iyo waxaasoo dhan ma aqaan, walaakiin waa iska ducadaasa iska socota. Marka waa tiyo, insha Allahu tanna ku dadaala oo xamlatu khayrukum ka qayb gala, in sha Allah. Nuurkiina iyo Qur-aankiina caalamka Allah wada gaarsiiyo, fi lcaalami kullihi, in sha Allah. Marka towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Waxaan u malaynayaa galabta muxaadaro ma iclaamiseen. Aniga muxaadaradii waan aniga waa iska faraxsanaho, Xamar imaatinkiisan ku faraxsanaho, dee meeshii yaraantaydii aan ku soo koray aan ku faraxsanaho. Marka waaba iska iloobay inay muxaadaro tahay, sheekooyin aan iska galay. Ya.
Waa axsan muxaadaro.
Sheekooyinka waxaa weeye, Macalin Cabdiqaadir waa taqaaneen, masaajidku joogaa ilaa hadda, isagaa masaajidka jooga. Ayaan markii dambena isaga iyo koox ilaa lix toddoba oo sidaasoo kale Qur'aanka xifdiyey ayaanu isku tirtirsinnay inaanu qabsanno subax habeen kaste laba jus bacda salaati alcishaa. Dadku markay kala tagaan, meesha masaajidka barandada aan fadhiisanaynaa, waxaan akhrinaynaa. Marka aayad aayad baa loo qaadanaya labada jus, maalintiina waa lasoo diyaarinaya. Maadaama aan isla egegnahay oo isagu markaa macallin Cabdiqaadir ma aha, macallin ma aha, gadaalu macallin ka noqday, yani dhallinyaradun buu ka mid ahaa, kulligeen dhallinyarada isla ahayn. Marka waxaan nidhi, seen yaallaa oo maaragtay aan ninkii gafa maxaa lagu samaynaya? Heshiis baan samaysan. Waxaa lagu samaynayaa ninkii gafa baaldi biyaa inta lasoo dhigay, daasadihii oo weysadan oo lasoo qaatay, ninkii gafa hal daasada baa lagu rogayaa biyo ah. Waana iska qabowda, waa garanaysaan Xamar bannaanka. Marka maalintaasoo dhan waxaad u sii dadaalaysaa ood ugu celcelinaysaa inaad caawa daasada biyo laguu gelin. Kuwaa marka aad u gafgafi jiray, daasad laba, saddex, afaray qaadanayaan.
Aniga Macalin Cabdilqaadir ma gafi jirin, maanaan gafi jirin. Maalin bay marka Macalin Cabdilqaadir aayaddii ka yar xumaatay, xabad Suurat Ruum, ma iloobin. Wamin aayaatihi yuriikum albarqa khawfan watamcan wayunazilu min asamaai maan fayuxyii bihi alarda bacda mowtiha, baan u malaynaya min bacdi mowtiha inuu yidhi. Intaas yar waxaa la yidhi, haye, waa gaftay, daasadii biyaha waa kugu waajibtay. Marka nin iska yar adag buu ahaaye, wuu diiday, ma jirtuu yidhi. Annaguna waa diidnay, waxaan nidhi intaasaa dad daasadda aan ku shubaynay, adna waa lagugu shubay. Waa isu qabannay, waa ku gedinnay xabaddiisa daasadda ah, waa qaatay. Laga yaaba hadda inuu iloobay, uu joogaa, inuu iloobay laga yaabaa. Marka laakiin niman waxaa jiray maalin kasta la qoyn jiray, laakiin say u dadaalayeen, u dadaalayeen, marka dambe khalaas, labada juz aan la gafayn. Haduu tartiibtaasaan ku soconnay oo maa sha Allah fiima baynana, dhexdeenna. Waxaan mobayladan iyo waxaana ma soo bixin, laakiin mashquulaad kalea iska jiray oo dee qur-aanka iyo galabtii marmar baan iska bixi jirnay oo banooni marmar la iska soo ciyaari jiray. Ha, haddana xalaqada waa ka soo gaari jirnay bayna almaqrib waalcishaa, xalaqat alwaalid waa ka soo gaari jirnay. Marka marmar haddii aan soo daahno waa lana canaana jiray. Ciyaarna waa iska jirtay de waa la iska ciyaarayaayo. Waxaa igu darnayd anoo markaas aan idiin sheegayo qur-aanka aan xifdiyey, waan weynaaday, laakiin maraan aad uga sii yaraa oo aan masaajidka aan ku ciyaari jiray, waxyaalaha aan hadda aan ugu duceeyo ay ka mid tahay aabba, laakiin markaas aanan jeclaysanin. Galab baanu ciyaarnay, casar bay ahayd, waa lana soo qabtay, soo qabtaa layni meesha lay soo qabtay aniga, leanna inaan zaciim ahoo kuwa ciyaaraya aan madax u ahay baa yaa meesha ka caddayd. Marka salaaddii casarkii baa laga baxay, halkaasuu istaajay, halkaa istaag waryaa, meeshaasaa istaagay. War ikhwaanow, ikhwaanow, kaa yar waan kari la'nahay, faatixada igu mara in Ilaahay hanuuniyo. Alxamdulilah, faatixa lay maray. Anigana waxa weeye hoos baan iska fiirinayaa oo waa caraysanahay oo xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah faatixadaa lay maray in Ilaahay hanuuniyo. Marka saasay arrintu ahayd. Xalaqada qur'aankana waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, berigii hore xalaqada qur'aanka tajwiidka waa lagu akhriyi jiray, laakiin talxiin alcarab ma jirin. Yani sawtka, asawt alwaalid raxmat ullah calayh ma hayno oo lama hayo isagoo musajala. Laakiin ninka Borome, Sheekh Xuseen ayaa maalin dhaweyd yani qallidayo raggii ka mid ahaa xerto, marmar isagaaba keenaba codka. Codkiisa waxaa ku yar jiray nowcan maa naqamat alxadaarima, wax yar ayaa ku jiray, laakiin xertu wuxuu isaga badnaa tajwiid oo la akhrinayo oo yani aan munaqam ahayn, aan munaqam ahayn. Yani mithaal ahaan, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sidaas oo kale yani.
Shanaaqitada u dhow saas.
Wax noocan ma aha saas iyo naqama Soomaalina isaga yari jirto, laakiin tajwiidkaa la ilaalin jiray. Kabacdi waxaan aad u dhegaystay Alxusari baan aad u dhegaystay oo masaajidka laga sii dayn jiray jumcadaha iyo aadaanka hore baa la saari jiray. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa koobiyey, waa keenay, laakiin waa qarsanayaa, meelo gaaraan ku akhrisanaya. Xalaqada marka la yimaado sidaa haddaan u akhriyaan u akhrinaya caadi ah. Maalin unbaa anigoo qol ku jira Oo iska akhrinaya, Xusari oo kale u aqrinaya, oo islahayn waa lagu maqlayaa, ayuunbuu i dhegaystay aabbo. Hal mar buu igu soo baxay, maa shaa Allah, oo codkana goormaad baratay? Markaasaan aad xus bes. Wuxuu yidhi, xalaqada waa inaad ku aqridaa. Xalaqadii buu i amray inaan ku aqriyo, waan ku akhriyey. Sawt alxusari baan ku aqriyey, maa shaa Allah. Dee waxay noqotay inaan xalaqadii oo dhanba qabsado. Hal maqraa markii hore iska wadun buu leey, markaan gaadho maqradii dhammaato, tawak wad wad weli maqra, laba maqro, saddex maqro ayaan marmarka qaar ka qaadan jiray. Kadib baa odayaashii kale, warkaa yar ka barta, sidaasaa fiican, halkaa ku wada. Yani tashjiic buu aad iyo aad in qur'aanka biluxuulin. Markaasuu odhan jiray, anigu ma keeni karo, anigu ma keeni karo, laakiin wakaa, maa sha Allah, halkaa ka wada, ninkaa ku dayda buu odhan jiray, sidaa u akhriyay tajwiid alxusari, sawt alxusari. Mar marna waaba ka maqasheen male YouTube-ka anoo akrinaya sida Xusar loo akrinaya waa ka maqasheen. Marka sidaasay ahayd, saasaa lagu waday xalaqadu. Kadibna way intishaartay. Nidaamka hadda aad loo bartay oo ijaazooyinkan la qoraayay waxaa nidaamkaa ma jirin, laakiin ijaazat alwaalid waxay ahayd xalaqadu markii uu arko in mustawahooda uu fiicnaaday oo yani ninka uu arko ardayga ah mustawihiisa aad u wanaagsanaaday, buu wuxuu amri jiray inuu masaajid kale ama meel kale yaa idni loo siin jiro, halkaa xalaqa ka fur. Faintasharat alxalaqaat, saasay xalaqaadka ay ku faafeen. Dugsiyada tajwiidka macduud bay ahayn, waaba laysu sheegi jiray, waxaa loolan jiray dugsi tajwiida meeshaa ku yaal. Waa garanayaayo maalin macallimiintii reer Xamarka halkan ayaa ii yimid. Sheekha wuu ka xishooday, laakiin anigu gaar iila baxay. Wuxuu yidhi, ardadii waa lanaga kaxaysanayaa, dugsiya tajwiid baa laleeyahay, waa ka tajwiidkan aad sheegaysiin xaggee laga keenay? Musxafuu soo qaatay, wuxuu yidhi, hadda fiiri, innaga waxaan baran jirnay bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Ii fiiri meeshaan, nuunkaan ma kor dhamaya mise maya? Haa, waa kor dhamaya. Rabbi alcaalamiin xaggee ka keenteen? Waa kan intee ka keenteen? Araxmaan araxiim intee ka keenteen? Iyaaka nastaciin, nastaciinu waa ka waa gudanta. Wixii kitaabka ku qornaa Ilaahay baa ka tegaysiin, markaasaa leedihiin tajwiid, tajwiid leedihiin. Waxaan waa xanaaqsanya marka bidca weeye. Wax kitaabka Ilahay ku qoran baa diidaysiin ku leeyahay. Marka musxafkii uu haystay unbaa saa u kala furay, waxaa soo baxday suuratu Iqra'. Tan iyo akhri baa wuu akhriyey. Markuu soo gaaray kalaa ina alinsaana layatqaa, wuxuu akhriyey an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu istaghnaa. Waxaan idhi joogsi meeshaan akhri, an ra'aahu, nuunkaan awa baan soo nuun kuma yar meeshaan, an maahu ra'aahu soo kama dambayso. Haa, maxaa u akhrin weysay an ra'aahu istaghnaa? May, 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 saana la akhrin. Waxa musxafkii wax ku qoran adba ma akhrinaysid. Wuxuu yidhi macallinkaan ugu baray. Dee waxaan macallinku wuxuu ku baray inta kuma qorna, soo adiga naguma haysatid raxiim, maxaa u reebteen? Haa, u yaabay ninkii. Waxaan meelo badan oo saas oo kale ay jirtaan oo waxaan qornay ulaa'ika wowgan ulaa'ika ma la akhrin karaa? Maya. Maxaa wowga meesha ku qoran loo akhrin waayo? Ee macallinkaas sidana soo baray. Tanna waa saas umaale, tajwiidka aad sheegaysid macallimiintii saxda ahayd ayaa na soo baray. Qur'aanka waa carabiyan, carabtuna xaraf xarakadiisa kuma joogsato, laa taqifu calaa xaraka. Haddii wasli la akhrinayo, ha xarakadan waa la akrinaya, lakin wasli la akrinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan, saasaa la leeyahay. Ha isagoo qanacsan buu meesha ka tegey. Waalqasasu fi hada albaab kaiiraة macluuma.